Guddoomiyaha Guddida Shuruucda Garsoorka iyo Xuquuqal Insaanka ee Golaha Guurtida Somaliland, Suldaan Sahal Iidla Dir, ayaa fadhigii saaka ee golaha horkeenay warbixin qoto dheer oo ku saabsan xaaladda garsoorka dalka, taasoo diiradda saartay tayeynta cadaaladda, fulinta xukunada maxkamadaha iyo xakamaynta dembiyada. Warbixintan uu akhriyey Suldaan Sahal Iidla Dirir ayaa muujisay in garsoorka Somaliland guud ahaan horumar sameeyey, balse uu weli u baahan yahay daryeel, agab iyo xoojin shaqaale. Guddoomiyaha Guddida Shuruucda Garsoorka iyo Xuquuqal Insaanka ee Golaha Guurtida Somaliland, Suldaan Sahal Iidla Dirir, waxa uu xusay in sanadkii 2025 laga diiwaangeliyey 6399 dacwadood iyo 8144 eedeysane, waxaanu tale ahaan u soo jeediyey in la kordhiyo taageerada garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo xarumaha garsoorka si loo adkeeyo amniga iyo dacwadaha dalka.
Annagoo ah guddida shuruucda ee golaha, kalfadhigan waxaan halkan ka soo jeedinaynaa warbixintii guddida. Sida laga wada warqabo, warbixinta guddida shuruucda hore ayaanu halkan iyadoo dhammaystiran aan uga soo jeedinay, waana uun waxaanu ku soo darray uuna ku soo kordhinay intii mudanayaasha doodoodii maaragtay ka soo baxday. Inta kale waa intii aad hore halkan uga wada dhegaysateen ee maalintii hore doodda qodobka garsoorka lagu jiray aanu halkan ka soo jeedinay weeyaan. Sidaa daraaddeed, doodda mudanayaasha goluhuna waxa ay ku qotontay dhammaantood mudanayaashii ka dooday in ay waaxda garsoorku ay meel wanaagsan oo laysku hadlayn karo ay marayso, waayadan dambena uu garsoorku ku tallaabsaday horumar. Sidoo kale waxaan iyadana aan mar labaad xusaynaa doodii guddida joogtada ee kalfadhigan bilowgiisii ay halkan ka soo jeediyeen, oo iyakuna intii fasaxa lagu jiray howlihii ay qabteen ay ka mid ahayd inay safarro ay ugu kuurgelayeen waaxda garsoorka inay qabteen, oo iyaguna warbixintoodii halkan inagula wadaageen horumar ballaadhan iyo dhismayaal iyo haddii alla beedankeeda leeyahay iyo wax kaloo fara badan oo ku hareeraysan oo la xidhiidha arrimaha garsoorka ayaguna warbixintoodii noogu soo dareen oo uu garsoorku ku tallaabsaday muddooyinkan dambe. Waxaa halkan aan iyaduna ku lifaaqnayd shaxdii dembiyadii criminalka ahaa ee waddanka ka dhacay sanadkii hore ee ina soo dhaafay ee 2025 ayaa halkan ku lifaaqnaa oo si kooban aan uga hadalay, iyadoo faahfaahsanna halkan waan ka soo jeedinaynaa haddii Alla idmo, oo gobolladii gobol walba iyo dembiyadii ka dhacay iyo siday gobollada dunuubtaasi ugu kala badan tahay, dembiyadaasoo dee muqaadaraadkii, maandooriyihii, qamrigii, kufsigii isugu jira oo aanay ku jirin kuwii madaniga ahaa ee intii xeer ilaalintu ay dee ay maxkamadda ka hor oogtay ee dembiyada imika dee dhibka inagu haya. Kiisaska madanigaa dee waa laba qofoo baa is haysto oo waa iska xarbi salaama, laakiin markay wuxuu criminal noqdaan dhibaatay nagu haysaayo, dee waa disaster. Marka maandooriyo inagu soo bato, qamriga inagu soo bato, xashiishadda ay waddanka ku soo badato, dilku inagu bato, isqabsigii dhulka uu inagu bato, kufsigii sidaasoo kale, waa arrin aad u adag weeyaan. Waa dembiyada u baahan in waddanka laga cidhib tiro, mar walbana la ogaado miisaankoodu inta uu leegyahay iyo halka uu sal ku leeyahay dembigaas uu salka ku leeyahay, salka uu ku hayo. Marka waxaan halkan hore uga xusnay in ay gobollada waaweyni oo ay dadku aad ugu badan yihiin inay dembiyaduna aad ugu badan yihiin, iyo meelaha xuduudaha ah ee ay inaga soo galaan Waxyaalaha maaragtay daraagiska ah ay naga soo galaan way dembiyadaasi ugu fara badan yihiin. Waxaan hore halkan isaga sheegnay inay warbixintaa halkaa aanu golaha la wadaagnay inay ahayd oo ay tahay xog rasmi ah oo biya kama dhibcaana, isla mar ahaantaana ay tahay in xisaabta lagu daro in dee laga howlgalo oo dembiyada abaabulan maaragtay iyo noocyada maaragtay daraagisku ay sababayo in xisaabta lagu daro oo hay-adaha amniga iyo kuwa ilaalinta maaragtay xuduudaha dhammaantoodba iyo shacabkaba inta la iska kaashado in gacan bira lagu qabto dembiyadaas iyo dhibaatooyinka waxyaalaha faraha badan aan ka sheekaynayno. Shacabku qayb buu ka qaataayo markay arkaan dee qamrigii oo soo gelaya ama isagoo lowdhisoo soo gelaya ama isagoo meelo lagu dejinayo ama meel lagu iibinayo, booliskay usoo sheegaanoo shacabkuna qayb buu ka qaataayo. Waa shacab u heelan inay laftarkoodu qayb ka qaataan nabadgelyada iyo amniga dalkooda, waanay ku ammaanan yihiin shacabku. Booliskuna sidaasoo kale waa kuwa hawsha baaxadda intaa leeg waa kuwa hayo weeyaan. Waxaad garan karaysaa inta eedaysane ee dembiyada criminalka ku eedaysanoo dee 10,000 qarka u saaran oo qof, 10,000 oo ruux oo ku eedaysan qamri iyo dil iyo tuugo iyo burcadnimo, kuwan dadka boobe ee dee burcadda loo la yidhaaho, iyo maxaa sheegaaye iyo dilka iyo dhaawaca, waa 10,000 oo shaksi bay in yari ka dhiman tahay, midhadh fara ku tirsa baa ka dhiman. Marka waxaad garan karaysaa baaxadda dembigaas inta uu leegyahay. Dadkaasina waa dad dhallinyaro ah, waa dhallinyaradii waddanka u soo kacaysay weeye, ee quruxda u ahayd, ee xoogga u ahayd, ee sharafta waddanka u ahayd weeyaan, ee aqoonta u ahayd weeyaan. Dadka noocaasina in markaa aad iyo aad loo wacyigeliyo bulshada oo weliba dhallinyarada aad looga wacyigeliyo oo goob walba laga wacyigeliyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Markaa dembiyada intaa la eg 6,399-kaa kiis ee dadka ku eedaysanina ay yihiin 8,000 oo iyo dheeraad, waxaa ka soo baaqigaroobay oo sanadkaa imika 2026-ka u soo wareegi waa 459 kiis weeyaan. Wax alla wixii kale waa la xalliyey, waa la dhameeyey. Waxay dembiyadoodu fududaadeen iyo mooyaane wixii kale waa waxa xabsiyaday ku jiraan oo xabsiyaday ka buuxaan. Xabsiyadeennuna waa yar yihiin oo capacitygoodu wuu yar yahay. Marka markay marba buuxsamaanna waxaa la sameeyaa dee cafis iyo waxbaa lagu faaruqiyaa. Marka halkaana problem baa ka jira oo problem baa ka jira. Marka kaasina wuxuu u baahan yahay ku xisaabtankiisa. Marka waxaa talabixintayadii gebagabadeedii oo kooban waxaa ka mid ahayd sidii xeerarka uu ka mid yahay xeerka garsoorka oo kale ka mid yahay ee qabyada ah ee golayaasha baarlamaanka inta badan dhex yaallay ee maaragtay daryaalka garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha ka sheekeynayey in la dhammaystiro oo maaragtay oo la dhammaystiro iyo xeerarka kale lamidaba. Waxaa kaloo ka mid ahayd in xeerka 62 oo kale in kaabis lagu sameeyo oo isagana miisaankaad mooddaa miisaankiisu inuu dhinac u janjeero ee isagana la hoos loo eego, maaragtay kaabis lagu sameeyo oo golaha la hor keeno kaabistiisa. Talada soo jeedinaha iyaga waxaa ka mid ah in daryeelka dee garsoorayaasha iyo ilaalintooda iyo xeer ilaaliyaasha iyo shaqaalahooduba daryeelkooda in iyagana dee la kafaalo qaado, oo dee ninkii garsooraha ama xeer ilaaliyaha ahaa dee shacabkuunbuu ka mid yahay.
Hadda makhaayaddaasuu kala soo fadhiisanaya oo darweel wixii ilaalintiisii, xisaanadiisii iyo wixiisii oo dhan way dhiman yihiinoo waa wuxuu u baahan yahay isagoo halkan iminka maxkamadda ka soo baxay oo dil soo xukumay ayaanu haddana aanu lahayn cid ilaalisay iyo cid ma garanaysa midna aanu lahayn, uu haddana baskii kula raacaya hadduu doono. Dee halkaa waxaad garan karaysaa in dayax halkaa ka jiro, inuu dayax halkaa ka jiro ayaad garan karaysaa. Markaa in xeeralaaliyihii iyo garsoorihii iyo shaqaalahoodiiba halkaa dee waxay u baahan yihiin in dee daryeel dheeraada ama ay ku habboonba inay helaan bay u baahan yihiin. Marka talabixinteeduna annagoo hore u soo qadinay run ahaantii intii dooda garsoorka lagu jiray, inahaasu baan kusoo gebagabaynaynaa.